Waxaana wanaagsan idlaantiima daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC. Magacaygu waa Nafise Cabdilaahi Qorne. Qodobada warkeena ugu waaweyna waxaa kamid ah: Madaxweynaha Soomaaliya oo su-aal laga weydiiyey dhibistii Qalbidhagax iyo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka jawaabay hadal ka soo yeedhay Madaxweyne Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo si rasmiya ula wareegay xilkii ra-iisul wasaaraha. Golaha wakiilada Somaliland oo ansixiyey xeerka doorashooyinka iyo codbixiyaasha. Qodobadaas iyo kuwa kala daawan doontaan intuu socdo warkeena caalamku, balse qadaro xaysiisa. Iminkana warkii oo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa wax laga weydiiyey dhibistii Qalbidhagax iyo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Siduu warkaasi inugu faahfaahinayo wariyaheena Sayid Cali Taatiko.
Su-aashaada waa adag tahay, kama jawaabi kar, raalliga ohow.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo marti ku ahaa dood cilmiyeed uu soo agaasimay Macadka Raas ee falanqeynta siyaasadda ayaa waxa uu ka hadlay dowladda Soomaaliya sida ay waqti ugu bixisay in dalka ay doorasho ka qabsoonto, isagoona madaxweynaha uu sheegay inay suurtogeli weyday qabsoomidda doorasho qof iyo coda, hase ahaatee haatan loo dareeri doono doorasho dadban oo waqtigeeda ku dhacda.
Sharcigaasi annagu aan keennay wuxuu ahaan lahaa sharci dalkao dhan mideeyey yuu ahaan lahaa, oo haddii cid ay diiddo aan loo istaajinaynin, oo doorashadu ay ka dhacaysaa Shangaani iyo Shibis iyo Kismaayo iyo Baydhabo iyo Marka iyo Baraawe, meel kasta ay ka dhacayso, oo ciddii tiraahda annagu ka qaybgeli mayno, waxa weeye bacdama axzaab ay tahay, aysan simple majoritarian aysan ahayn, laga rabo qof walba inuu 275 soo qorto oo xildhibaan, oo sida ay tahay ee ku salaysan awood qaybsashada beelaha Soomaaliyeed, oo aan annagu nidhaahno markaan soo gaabinno 4.5 aan nidhaahno. Marka xisbi walba markuu intaas keensado, waxaa loo codeynayaa xisbigii. Marka shaksi maaha, waxaa loo codeynayaa xisbiga, waxaa loo codeynayaa xisbiga mabaadi'diisa, waxaa loo codeynayaa xisbiga hoggaankiisa iyo shaqada uu horey usoo qabtay yaa loo codeynaya. Taas ay ka muuqato 30% dumarka, iyo weliba gaar ahaan ay siinayso fursad cidna aan laga tegaynin, oo marka la yidhahdo 4.5 ilaa qabiilada Somalia waa isxogaane, 0.5 wax fiican maaha. Beesha shanaad iyada naftigooda waxoodu ay ku helayaan oo marna uusan shak uusan ka gelaynin. Nasiib darro, sharcigii wuxuu ku dhammaaday mid in la qabto ay adag tahay xaqiiqatan, haddii dalkii uusan midaysnayn, heshiis siyaasadeedna uusan jirin, oo haddii cid maanta ay tiraahdo aniga magaaladayda ama degaankayga ama gobolkayga lagu qaban maayo, haddee waxa weeye wax laga qaban kara ma laha. Runtii arrintaasi arrin wanaagsan ma ahayn, laakiin waa ku khasbanaa, waana sheegay habeenkaan saxiixayay inuusan ahayn.
Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu ka jawaabay su-aale ay weydiiyeen qaar ka mid a dadkii kulanka ka qayb galay, isagoona su-aalaha qaar madaxweynaha uu sheegay inay adag tahay inuu ka jawaabo.
Madaxweynuhu wuxuu sheegay sababihii ay doorashadu u qabsoomi weyday inay ka mid ahayd in uu qallaaso siyaasadeed dalka soo jiitamayay. Doorashadii 2016-kii markuu ololeynayna wuxuu ku ololeeyey labada sane ugu horeysay inuu Al-Shabaab ka saari doono dalka si ay doorasho one man one vote uga dhacdo. Hadda Al-Shabaab meeshoodii bay taagan yihiin. Madaxweyne, 4 sannadood ama 3 sano iyo barh kadib, tuurta ma u ridanaysaa qaladka ah ama inuu hoggaanka uu ku fashilmay inuu dalku one man one vote ka dhaco, maadaama ay Al-Shabaab dalka jeexiisa ay haystaan? Dhakada ma u ridanaysaa? Su-aasha waxaa raacaysa markaa dib u heshiisiin guud inay dalka ka dhacdo oo Somaliland ay ku jirto, oo dhammaan qabaa'ilka Soomaalida ee isdagaalay la heshiisiyana inaad taasna aad dhaqaajinin, oo maamul goboleedadii aad habeen dhaweyto la heshiinaysay, taasna dhakada ma u ridanaysaa in leadershipkaagu ay fashiliyey? Su-aasha labaadaan ku weydiinaya waxay tahay, madaxweyne,
Soo gaabi.
Doorashaad aadaysaa, shaksiyan madaxweyne aad u tartamaysaa mar labaad, gaboodfallo Oo dadka qaar ay tirsanayaan baa jiro oo ururka NLF uu ka mid yahay. Ma laga yaabaa inaad ka saarto liiska argagixisada intaanay doorashadu dhicin?
Adigoo raalli ah, adigoo raalli ah, doorashada arrinta doorashada ma ku laaban kartaa? Mawduuca inaad ka baxdaa moodaa, raalli oo Qaybta doorashada.
Maya, mawduucan ku jira. Raalihow Cabdisaaq, raalihow. Madaxweyne, ma laga yaabaa inaad ururka ONLF ee jihaadiyiinta ah ee u dagaalamaya inay xornimo Soomaaliyeed ka soo qaataan Etoobiya inaad ka saarto liiska argagixisada intaanad aadin doorashada? Sidoo kale ummadda Soomaaliyeed iyo Qalbi Dhagax ma weydiisan doontaa cafis inaad qof Soomaaliyeed u dhiibtay dowlad kale? Waa mahadsantahay, madaxweyne.
Dib u heshiisiinta Soomaaliya, khaasatan Soomaaliya iyo Somaliland, waa su'aal wanaagsan. Anigu intii aan joogay si aadah yaan uga shaqeeyey intaa hadda joogta inay wada joogaan iyo inaan raadinno Somaliland walaalaheenna si midnimadeennii iyo wadajirkeennii aan u soo celinno. Waxaan aaminsanahay inay tahay muqadas, maxaa yeelay Soomaaliya lama kala goonaayo, cid aqoonsanaysa gobol ka tirsan Soomaaliyana ma jirto. Laakiin dhallinyarada iyo shacabka unbaa wakti laga luminayaa. Waxay maraysaa maanta 30 sanay maraysaa. Somaliland madaxdeedana wax walba waa sameeyeen, meel walbana waa u galeen siday ku heli lahaayeen aqoonsi. Macnaheedu waxay tahay dowlad Africa ka tirsan oo la kala goonaya ma jirto, maxaa yeelay Africa oo dhan yaa fragile ah. Haddii la kala gooyo, Africa oo dhan baa kala tegaysa.
Madaxweynaha waxaan weydiinayaa, madaxweyne, xilligii doorashadii abaabulkeeda ahayd waxaad xoogga saaraysay inay helaan qoondada haweenka intii loogu talagalay. Fiiladan aan joogno ee quruxda badan ee aad maamusho oo Villa Soomaaliya aan ma jidho hal gabar oo agaasime ka ah ama maamusha. Waxaa dhinacyadeeda taagan oo fiilada dhan jooga waa rag. Haddii aad lacala soo noqotid, maxaad kaaga qorshaysan gabdhaha? Masaanay wiilasha u joogayaan oo gabdhaha bannaanka la geynaya? Maxay tahay cadaawadda adiga gabdhaha idinka dhexaysa, madaxweyne?
Systemka ay hawshoodu u qaybsan tahay waa system aan la yaabanahay. Si xuquuqdoodii waxaa la raaciyey Somaliland, haddana doorashadoodii iyo siyaasiyiintoodii waxaa la raaciyey Puntland. Marka say isu qaban kartaa? Maxay u noqon waayeen sida dadka Somaliland halkan loogu dooranayo ama meel kale? Ama maadaamay Puntland leedahay laba cod, laba magaalo ay leedahay, way ay u yeelan waayeen reer Sool iyo Sanaag ay meel iyaga lagu soo doorto? Asalaamu calaykum.
Xafsa, qoondada haweenka gabdhaha Villa Soomaaliya waa su'aal wanaagsan. Xafsa, waxaan kuu sheegayaa, waxaa ka noqotay halkan gabar Aamino la yidhaahdo, Aamino Siciid la yidhaahdo. Waxay noqotay agaasimihii guud ee madaxtooyada ee ugu horreeyey ee gabar ah. Marka taas waxay kuu sheegaysaa inaan gabdhaha jeclahay, ogow. Su-aasha Rooda ee ka hadashay Sool iyo Sanaag iyo electionkeeda, Roodo, su-aashaada waa adag tahay, kama jawaabi kara, raalliga ohow.
Saxali Taatiko, SBC, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeedhay madaxweyne Farmaajo. Siduu warkaasi inugu sii eegaya waryaheena Warsame Laacdheere.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka jawaabay hadal habeennimadii xalay ahayd ka soo yeedhay madaxweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadalkaasi ayaa ahaa inaanay Somaliland mar raba ka go'i doonin Soomaaliya inteeda kale.
Qodobka kale, xalay waxaa ka hadlay TV-yada madaxweynaha ka midkaa lixda madaxweyne ee Villa Soomaaliya xukuma, Mr Farmaajo. Waxaa la weydiiyey, ka waran arrintii Soomaaliya iyo Somaliland? Si kooban wuxuu yidhi, gobolkaasi ka gu'i maayo Soomaaliya, weligiina heli maayo xorriyaddu doonayo. Qolada siyaasiyiinta ee Somaliland baa dadka waalaysa oo waxaa ku sheekaysa ee Afrikiina ma ogolo oo way kala yaacaysaa. 30 sanana waa loo diiday. Markaa shicibku wuu is ogol yahay, niman baa waxaa sheegsheegaya. Waxa aan sukay qabanay makeekiga Farmaajo maanta oo ku hadlay iyo markhaati furkiisa isaga uu sheegayo. Isla toddobaad ka hor markii uu xidhayo shirkaa madaxweyneyaasha dowladaha Soomaaliya ku kulmayeen, wuxuu yidhi, waxaan ku dadaalay oo wax walba u sii daayay inaan isu hayo Soomaaliya. Somaliland iyadoo horay gooni u joogto, horay gaar u ahayd, 14 cishaa kasoo madaxweynayaa yidhi. Maantana wuxuu waa gobol kamid ah oo ma go'do. Waa laba aan isu kay qabanay. Waxaa taa dheer, sanadkan gudihiisa Farmaajo wuxuu isoo tagu caalamkooda yidhi, waxaan raaligelin ka bixinayaa xasuuqii loo geystay Somaliland.
Xasuuq loo geystay oo madaxweynihii fadhiyay ka badka ahaa ka bixiye raaligelin afkiisa xawla alcaalam, haddana saaka inuu yidhaahdo ma go'i karto oo ma noqonayso oo waa gobol, waa makeeki iyo markhaati wada socdo. Garan maayo xag u socda hadalkaas, waana afkiisa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ilaahow haa iyo maya meel haygaga wada yeersiin. Wuxuu ku dheeraaday midnimada, uu yihi Afrika oo dhan baa kala daadanaysa oo sidana. Afrika axdigeedu wuxuu sheegayaa si aanay u kala daadan oonay qolo qolo iyo ugu bixin dowladeediyadoo kale dalalka waaweyni in lagu ekaado oo ay Afrika ku dhisnaato dowladuhii Afrika xuduudaha ka dhaxleen isticmaalka. Midnimada mid baan ka leeyahay. Cabdigahayb ayaa gabay u soo tiriyay ninkii loo jiray Qoran Ducaale uu leeyahay waxbaynu isu nahdo oo sida waa dheeryahay waxba geli maayo. Wadaadnimo iyo wacdi uu soo galay, wuxuu ilaahay laga yaabay iyo tol baynu nahay sanadaas buu yidhi. Tusbaxaaga waa kaatoliga tacabkiisii Tawraad, Injiil iyo Furqaan tuna ma haysaan. Ha tilmaamin aakhiro waxaa tacabtay baa yaale. Farmaajo waxaan leeyahay ha tilmaamin dhigo waa adigii taaba soo jareen.
Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka dareen celiyey qodob ku jiray go'aamadii ka soo baxay shirkii Muqdisho dhowaan uga soo dhammaaday madaxweynaha dowladda federaaliga Soomaaliya iyo madaxda shanta maamul goboleed ee qaybta ka ah dowladda federaaliga ee Soomaaliya.
Maalmahan waa maqlayseen malaha bilihii ugu dambeeyey waxaa aada iyo aad miidiyaa u haystay Muqdisho iyo shirar ka socda iyo Soomaaliya. Muddaba waxaynu maqlinay lix madaxweyne oo Xamar ku shiraya. Waxaa ka soo baxay markii ay waxoodii dhammaysteen hal go'aan oo Somaliland ay kaga hadleen. Runtii ereygaasi ay Somaliland nimankaa waaweyn isu tegay aada wax u garanayeen madaxweynayaasha dowladahaasi wuxuu ahaa erey aan ninkii dhegaystayba uu yaabay. Somaliland oo ah Somaliland Protectorate 60kii xuduuda ka qaatay Ingiriiska waxay ku yidhaahdeen baarlamaankooda Somaliland waxaa laga soo dooranayaa magaalada Xamar. Caqliga iyo hogaaminta Somaliland iyo cidda mustaqbalkooda matalaysa waxaa laga daaraa Muqdisho. Su-aashaa waxaa weydiinayaa kuwii soo jeediyey, ma saasay tala ka noqotay? Ma doqoniina? Ma cadaawad baa? Arrintaa ba haddana ha loo qaado. Waxaa kaloo la yaab leh dadka Somaliland oo dhan oo ahaa dadkii xorriyadooda qaatay 1960kii oo kowdii iyagoo laba dowladood midoobeen, weedhaa ka soo baxday madaxweyneyaasha Soomaaliya ee lixda ah maxay tahay eedaasi? Ma caybaa? Ma godobaa? Ma gef loo bareeraybaa? Ma weerarbaa? Somaliland iyadaa shacabkeedaa sheegi doonaa wuxuu ereygaasi dul meesha u qabtay. Xamar baan idinka doonayaa oon ku talinayaa ereygaasi halkaasi u yaallaayo waxa uu yahay waa laga jawaabi doonaa haddii Alla waxeeda.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa si rasmiya ula wareegay xilkii ra-iisul wasaaraha. Siduu mar kale warkaynu ugu eegayo wariyaheena Sayd Cali Taatiko.
Ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa si rasmi ah xilka ula wareegay munaasabad ka qabsoontay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Si ayaa xilka ra-iisul wasaaraha Mahdi Maxamed Guuleed ayaa waxa uu ka warbixiyey ugu horeyn shaqooyinkii muhiimka ah ay soo qabteen golihii wasiirada.
Mudane ra-iisul wasaare, waxaa farxad noo ah maanta inaanu kugu soo dhoweyno xafladdan xilwareejinta xukuumaddii xilhaynta ay shaqaday sii waday iyo barnaamij ka turjumaya oo xilwareejina waxqabadkii dowladda federaalka Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan xukuumadda ee 2017 ilaa 2020, kuwaasoo ku salaysan dhammaantood ballanqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo siyaasaddii uu ballan qaaday inuu ka dhabayn doono kuna hagi doono dalka muddo xileedka 4ta sano ah ee loo igmaday inuu dalka hogaamiyo. Sidaa xasuusataan, haddaan soo koobo ballanqaadka madaxweynuhu waxaa ka mid ahaa sugidda amniga iyo arrimaha amniga sidii wax looga qaban lahaa, dib u heshiisiinta, dib u eegista dastuurka, dib u habaynta dhaqaalaha iyo dakhli kordhinta, Sarreynta sharciga iyo dib u habeynta hay'adaha garsoorka, xoojinta nidaamka federaalka ah iyo hirgelinta doorashooyin dimuqraadi ah oo dalka ka qabsooma. Arrimaha amniga wax badan baa ka hirgalay kana qabsoomay. Madaxweynuhu markii uu muddo kooban joogay xilka hayay, waxa uu tegey wasaaradda gaashaandhigga oo aa wada ogeydeen inuu muddo deganaa, xafiis ay u ahayd, xarun ay u ahayd. Waxa uu eegay sida ay u dhisan yihiin ciidankeenna, maamulkooda, qaabka hagidooda. Waxaa u muuqatay inay lagama maarmaan tahay in ciidanka qaranka la diiwaan geliyo oo la ogaado, qof kastaa fayl yeesho, qof kastaa raadraac yeesho, qof kastaa meel loo maro yeesho, xuquuqda uu dalka ku leeyahayna uu helo, maadaama waajib iyo xuquuqi saaran tahay. Arrintaas madaxweynuhu waa ka dhabeeyey. Waxaanu xukuumadda faray in la diiwaan geliyo dhammaan ciidamada qaranka dhinacyadooda kala duwan. Maanta waxaynu haysanaa diiwaangelinta ciidamada oo raadraac sugan leh, tababarkoodii oo la tayeeyey, qaybihii kala duwanaa ee ay lahaayeen oo aada loo xoojiyey, karti iyo awoodna maanta u leeyihiin in ay wiiqaan Al-Shabaab iyo nabaddiidka, amnigana gacanta ku hayaan.
Ra'iisul Wasaare Roble ayaa ku ammaanay kusimaha ra'iisul wasaaraha Mahdi Maxamed Guuleed iyo golihii wasiirada howlihii ay soo qabteen, isagoona uga mahadceliyey xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya kalsoonidii ay siiyeen.
Waxaa sharaf ii ah in aan maanta oo ay taariikhdu tahay 27-kii bishii Sebtembar 2020 si rasmi ah aan ula wareego xilka ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa aan mahad gaara u jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo igu aaminay mas'uuliyaddan qaran. Mudanayaasha golaha shacabka ee kalsoonidoodii isiiyey, waxaan uga mahad celinayaa kusimaha ra'iisul wasaaraha, Mudane Mahdi Maxamuud Guuleed, iyo xubnaha golaha wasiirada ee xilka sii haya, howlwadeennada iyo shaqaalaha xafiiska ra'iisul wasaaraha, howlahii adkaa ee aad ku wanaagsanaa ay soo qabteen muddadii 3da sano iyo barka ay ahayd ee lasoo dhaafay. Insha Allah, hadduu Allah subxaana wa tacaala raalli ka noqdo, waxaan soo dhisi doonaa dowlad tayo leh oo dardargelisa howlaha mudnaanta iyo hortabinta u leh dalka, si aan u gaarno guulaha waaweyn ee ina sugayo ee inaga sugayaan shacabka Soomaaliyeed. Si aan wax uga qabto tacadiyada lagula kaco haweenka iyo carruurta Soomaaliyeed, iyadana mudnaanta koowaad ayaan siinayaa, taasoo muddo badan nagu soo noqnoqotay. Waxaan magacaabi doonaa insha Allah khabiir sharci oo xil weyn iska saara baarista si uu ugala shaqeeyo hay'adaha cadaaladda iyo garsoorka.
Saalitaadka SBC, Muqdisho.
Golaha Wakiilada Somaliland ayaa ansixiyey xeerka doorashooyinka iyo codbixiyaasha. Siduu warkaasi inugu sii faahfaahinayo waryaheena Warsame Laacdheere.
Fadhigii maanta ee mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo ay kaga soo xaadireen 43 mudane ayaa mudanayaasha aqalkaasi ku ansixiyeen xeerka doorashooyinka iyo codbixiyaasha Somaliland. Xeerkani ayaa ka koobnaa 157 qodob. Mudanayaasha aqalkaasi ayaa ugu horreynba mid mid ugu codeeyey xeerkani, iyagoona ku buriyey islamarkaana meesha kaga saaray qodobo ku jiray xeerkani oo kooto siinayey haweenka reer Somaliland iyo beelaha la haybsooco.
Wixii kooto ku jira waxaa oggolaaday 7 mudane, waxaa diiday 25 mudane, waxaa ka aamusay 10 mudane. Qodobada inoo haray oo dhan wixii kooto ku jiraa way ka baxayaan xeer.
Dhanka kale, mudanayaasha aqalkaasi waxay ku buriyeen qodobo ku jira xeerkani oo dhallinyarada hanka siyaasadeed leh ee doonaya inay ka mid noqdaan golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka dabar u arkayeen. Gunaanadkii fadhigani, gudoomiye ku-xigeenka aqalka wakiilada Somaliland oo fadhigani shir guddoominayey ayaa mudanayaasha aqalkaasi ku wargeliyey in cod loo qaadi doono gebi ahaanba xeerka doorashooyinka iyo codbixiyaasha qaranka Somaliland.
Qodobka koowaad ilaa qodobka 57 inta ogolay gacantaa taag.
Iyagoona mudanayaasha aqalkaasi 41 ka mid u codeeyeen xeerkani. Waa kan gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, oo ku dhawaaqaya natiijada codayntani.
Xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha, xeer nambar 91/2020, waxaa cod ku oggolaaday 41 mudane, waxaa diiday hal mudane, guddoomiyuhu muu codaynin. Xeerkaasi sidaasuu ku ansaxay.
Yaal, waxaynu gelaynaa fasixii kalfadhiga. Waxaa maanta inoo soo xidhmaya kalfadhigii 43aad ee golaha wakiilada. Waxaynu gelaynaa fasax 45 casho ah oo ka bilaabmaya maalinta beritaa.
Si kastaba ha ahaatee, xeerka doorashooyinka iyo codbixiyaasha qaranka Somaliland waxaan gebi ahaanba ka soo xaadirin xildhibaanada laga soo doorto gobolada Awdal iyo bariga Somaliland, marka laga reebo laba xildhibaan oo kasoo jeeda gobolka Awdal oo fadhigani goobjoog ka ahaa, halka mid ka mida uu ka baxay ugu horeynba fadhigani, halka mid ka midana uu diiday xeerka doorashooyinka iyo codbixiyaasha qaranka Somaliland. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, gudaha xarunta baarlamaanka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Maamulka degmada Jowhar ayaa amar cusub ka soo saaray goobaha ganacsatadu qashinka ku qubaan, sida warkaynu ugu faahfaahinayso waryaheena Fatuun Cabdiraxmaan Aadan.
Agaasimaha guud ee cisbitaalka magaalada Dhahar, Daa'uud Maxamed Saalax, iyo Doctor Mustafe Axmed Xasan oo ah dhakhtar ka howlgala cisbitaalka magaalada Dhahar oo waraysi gaar ah siiyey warbaahinta SBC ayaa beeniyey warar maalmahan laysla dhex marayay baraha bulshada oo ah inuu doctoorku ka shaqeynayo magaalada Ceerigaabo. Agaasime Daa'uud Maxamed Saalax ayaa sheegay in ay jiraan dad ku been abuuranaya magaca doctoorka oo tegay magaalada Ceerigaabo si ay u marin habaabiyaan bulshada halkaas ku dhaqan. Waa kuwan agaasimaha iyo doctoorka oo ka hadlaya arrimahaas. Dhinaca kale, qaar ka mid ah dadka uu u adeego cusbitaalka oo ka yimi magaalada Ceerigaabo ayaa sheegay in ay la kulmeen dad u sheegtay magaca doctoorku si ay uga shaqaystaan, balse ugu dambeyntii ogaaday halkana ay u yimaadeen si ay ula kulmaan Doctor Mustafe Axmed oo ah dhakhtar ku takhasusay neerfaha.
Anigoo ku hadlaya bahda caafimaadka degmada Dhahar, ahna agaasimaha hosbitaalka degmada Dhahar, waxaan ogeysiinayaa bulshada gobolka Sanaag inay jiraan waxyaabo badan oo soo gudboonaaday oo la xiriira dhakhaatiirta hosbitaalka ka shaqeeya, hadday tahay dhakhtarka neerfaha iyo dhakhtarka cudurrada guud iyo dhakhaatiirta kaleba. Waxaan maalmahan maqlayay dhakhaatiirtii Dhahareed oo ugu horeeyo dhakhtarkii neerfuhu, Doctor Mustafe, baa Ceergaabo jooga iyo Baran iyo meelaha tegay, dad dhakhaatiiroo ku qaraabanaya magaca hosbitaalka, rabana inay sumcadda annaga naga xumeeyaan. Waxaan bulshada gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceergaabo, ogeysiinaynaa, annagoo ku hadlayna afka bahda caafimaadka degmada Dhahar, ahna agaasimaha hosbitaalka Dhahar, caddaynayaana in dhakhaatiirtayadii oo dhammaystiran ay hosbitaalka joogaan kana shaqeeyaan, aan meelna uga teginba. Baahi walba ay jirta hosbitaalkay shaqaale u yihiin, meelna kama aadaan. Waxaan leenahay bulshoy, mar walba wixii khaladaada oo jira ka digtoonaada. Dadkan idiin imanaya oo noocay doonaanba ha ahaadeen, waxaan idiin sheegayaa, idinka codsanayaa inaad iska hubisaan waxa ay yihiin. Yaan lagu qaldamin. Dadku waa iska dhib badan yihiin, waa hawl badan yihiin. Dhakhaatiirtii Dhahareed oo hosbitaal ka shaqeyn jirtay, siiba Doctor Mustafe, wuxuu joogaa hosbitaalku ka shaqeeya, meelna kama aado, waa nin degaanka ah. Maxay haytay wixii intaa dheeri ah, waxaanu idinku codsanaynaa nambarada shaashada ku qoran oo social media lasoo gelinayo oo maamulku iska leeyahay, qofkii u baahan oo dhibaata jirta ama shaki galo inuu soo garaaco. Mar labaad iyo mar saddexaad, fadlan ha laga digtoonaado.
Anigoo ah Dr. Mustafa Axmed Xasan, dhakhtarkii cudurrada neerfaha, waxaan halkan ka caddaynayaa oon bulshaweynta u caddaynayaa in anigu aan ku suganahay oon joogo xaruntaydii laygu iman jiray ee Dhahar. Wararka kutirikuteenka ee sheegaya in aan tegay meelo kale inaanay waxba ka jirin baan doonaya inaan halkan ummadda uga caddeeyo waan anigu halkayga ku suganahay. Marka ummadda waxaan u sheegaya inay halkayga iigu soo hagaagaan. Dadkaas magacayga sheeganaya meelaha marayana waxa weeye inaanay ku gadsoomin oo aanay ku dagmin oo iska ilaaliyaan baan uga digaya insha Allah. Marka xaruntaydii bay dadku insha Allah iigu soo hagaagayaan siday awalba iigu imanayeen. Marka intaasaan doonayaa maanta inaan halkan dadka uga caddeeyo. Marka insha Allah saasaan haddii Ilaahay ka dhigo ummadda iyo dadkao dhan ba aan la socodsiinayaa.
Doctor Mustafe Axmed Xasan oo ah digtoor ku takhasusay xanuunka neerfaha ayaa ilaa iyo sanadkii 2017-kii si rasmi ah uga howlgelayay cusbitaalka guud ee degmada Dhahar, waxaana intii ka dambeysay wakhtigaas xawli galay horumarka adeega caafimaad ee uu bixinayo cusbitaalku, iyadoo ay cusbitaalka imaanayaan dadyow tiro badan oo ka kala imaanaya gobolada iyo deegaanada fogfog ee Soomaalida. Maxamed Khaliif, SBC, magaalada Dhahar.
Shacabka gobolka Sanaag ayaa aragtidooda ka dhiibtay hadal ka soo yeedhay madaxweyne Farmaajo, kaasoo ku aadanaa xaaladda gobolada Sool iyo Sanaag. Siduu warkaasi inugu faahfaahinayo wariyaheena Maxamed Axmed Salaad.
Iyadoo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo goob fagaaraha xalay lagu weydiiyey su-aal ku saabsanayd gobolada Sool iyo Sanaag, taasoo madaxweynuhu ka gaabsay islamarkaana uu ku jawaabay inay su-aashaasi tahay mid adag, ayaa shacabka gobolka Sanaag waxay ka jawaabeen arrintaasi, waxayna madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka codsadeen inuu mowqifkiisa ku aadan gobolada Sool iyo Sanaag si cad u muujiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga oo ka mid ah shacabka magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, waxaan rabaa inaan fikraddeeda ka dhiibto iyo aragtidayda hadalkii madaxweynaha ee xalay, in uu ahaa hadal aan macquul ahayn runtii, hadal madaxweynena ahayn. Sool iyo Sanaag arrinta uu ka yidhi iyo fikradda uu ka qabo iyo mowqifka uu ka taagan yahay waa mowqif runtii la odhan karo mas-uuliyaddiisii hoos buu uga dhacay madaxweynuhu. Waxayna ka turjumaysaa aragtida iyo fishinka uu ka leeyahay gobollada Soomaaliya iyo yacni qarannimada waddanka iyo yacni huwiyada ama ma garanaysaa wixii laga rabay inuu aragti ka yeesho ayaa aragtidiisu hoos uga dhacsan tahay. Sool iyo Sanaag waxaan leenahay madaxweyne, waa laba gobol oo Soomaaliya ka mid ah. Haddii aadan aqoon, waa laba gobol oo Soomaaliya ka mid ah, waa laba gobol oo ka soo horjeeda goosi iyo waddanka in la kala jarjaro, waa laba gobol oo astaan u ah oo u taagan, ma garanaysaa, midnimada ummadda Soomaaliyeed u taagan, had iyo jeerna calaamad u ah inay midnimada Soomaaliya ka shaqeeyaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa saxaafadda. Intaa kadib, haddaan aragtideeda ka dhiibto hadalkii madaxweynaha xalayto ka soo yeeray, anagoo ku hadlaya magaca dhallinyarada iyo dadweynaha gobolka Sanaag, runtii waxaan u aragnaa nasiib darro runtii aad iyo aad u weyn hadalkaas. Madaxweynihii qaranka oo ummadda oo dhan ay wada fiirsanaysay inuu aad mooddo inuu isagu ka qayb qaadanayo kala geynta iyo xaqiraadda qaybo ka mida dhulka Soomaaliyeed. Arrintaa iyadaa waxaan aad iyo aad u caddaynaynaa inaannu ka xunnahay haddaan nahay dhallinyarada. Mowqafka madaxweynaha oo ku aadan gobollada Sool iyo Sanaagna waxaannu ka codsanaynaa madaxweynaha inuu caddeeyo oo uusan ka leexleexan, waayo deegaanada tan waxaa ku nool dad aad u tiro badan. Ma geli karaan marka masiirkooda iyo arrimahooda ma geli karaan isku qabsi iyo maaragtay iyo dib u dhac ma geli karaan. Madaxweynahana waxaa laga filayaa ummadda Soomaaliyeed horumarkooda iyo wanaagooda iyo waxqabadkooda inuu ka shaqeeyo, inuu cid gaara u daneeyo oo uu qanciyo laga fili maayo. Waxaad mooddaa hadalladaas ka soo yeeray madaxweynaha inuu cid gaara uu ku qancinayo. Arrintaa iyada ana dadku wax ay aqbali karaan maaha, waana ka xunnahay. Asalaamu calaykum.
Waxaan aad u taageerayaa muwaadinadii Soomaaliyeed, ama Sool ha ka socoto ama Sanaag ha ka socotee, oo su'aasha weydiisay madaxweynaha Sool, Sanaag iyo Cayn xaggay ka tirsan yihiin. Madaxweyne Farmaajo wuu uga jawaabay, waa su'aal adagoo kama jawaabi karo. Waxaanuu sheegaynaa Farmaajo, mudane madaxweyne, gobolkan Sanaag gobolka Soomaaliya ugu taariikhda dheer, waa gobolka aataartii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ay ka socoto, waa gobolka saldanooyinka ka jira Soomaaliya saldanadii ugu horraysay oo ugu qiimaha iyo qaayaha badnayd ay ka soo jeedo oo ka dhalatay. Waa gobolka hadduu ku taageerona Soomaaliya ku taageerayso, hadduu ku mucaaradana Soomaaliya ku mucaaradayso. Waxaannu leenahay gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa gobolladii Darwiishka uu ka caal waayey oo Soomaaliya ugu taariikhda dheeraa. Waxaannu kaaga cudurdaaraynaa hadalka aad tiri waa su'aal adag oo kama jawaabi karo, inaad dib uga noqotid oo taageertid oo doorashadu ka dhacdo oo ay noqdaan gobollada aad ku dhaadatid. Saasaannu mudane madaxweyne kaa rajaynaynaa.
Maxamed Axmed, SBC, Baran.
Taliska ciidanka qaybta booliska ee gobolka Awdal ayaa raaligelin ka bixiyey howlgallo ay xalay ka fuliyeen guryaha magaalada Boorama. Siduu warkaasi inugu eegayo waryaheena Axmed Diiriye Ciltire.
Idris Aadan Xasan oo ku magac dheer Idris Alnajax, kana mid ah ganacsatada magaalada Boorama, ayaa waxa uu habeenkii xalay ta ahayd ka hadlay fal ay ciidamada booliiska ee magaalada Boorama ay kula kaceen gurigiisa, kadib markii ciidamada booliiska oo beegsanaya mid ka mid a shaqaalihiisa oo hanti dhowrka guud ee Somaliland ay soo amreen in lasoo xidho.
Rabnaa taliyo ku-xigeenka saldhigga weeyaa ninka anigu aan doonayo. Sababta koob 12-kii habeennimo laba xaajiyadoo boolisa iigu soo diray isagoon aniga iba garanayn waxaan ahay. Ninkaasi ma nin xilligaa ciidan loo diraa, ma nin aroorta loo diraa, ma nin lala hadlaa? Nin baxsanayan maan haynta anigu. Midda labaad, 12-ka habeennimo 20 askari oo hubaysan dee dambiilunbaa loo diraa. Markaa waxaan rabaa ninka taliyaha, taliyo ku-xigeenka saldhigga in loo aroorta aan ugu imaado. Way isugsiin weyday inaan aroorta la sugo, waayo dembiga layga galay baa ah dembi qof bili-aadana aan laga gelin. Waxaa aroorta lala sugi waayey saacadda carruurtaydii, dumarkayga iyo hooyooyinkay argagaxa loo geliyey ee aqaladii loo soo daatay, albaabadii loo wada jebiyey. Dee waa wax weyn, taasaan u baahan in laga qanciyo.
Geesta kale, taliyaha ciidanka qaybta ee gobolka Awdal, Gaashaanle Sare Cabdiraxmaan Nuur Colhaye, ayaa ka hadlay falkii xalay ka dhacay hoyga ganacsada Idris Alnajax, waxaana uu sheegay inay ka raaligelinayaan ka maamul ahaan.
Horta marka u horeysa waxaan leeyahay walaalkay ganacsade Idris Alnajax, waxaan bixinayaa apologize anoo ah madaxii amniga ee gobolka ugu sarreeyey. Raaligelin buuxda ayaan bixinaya warbaahinta horteeda. Arrintuna si garasho la'aana ayay u dhacday. Waxaanu ku soconnay, aanu raadinaynay laba nin oo ay hanti dhowrka guud ee qaranku soo xidheen. Labadii nin, nin ka mida waxaa lagu guulaystay intii hore ee caweyskii. Ninkii labaad ee khaladkan ka dhacay guriga Idris ugumaanaan talagelin, laakiin waxaa khaldantay tilmaantii ninka aan doonaynay. Gurigiisu wuxuu ku yaalaa 100 mitir south, meel ka xigta koonfurta guriga Idris. Marka khaladka dhacay waxa weeye, maadaama uu inanku Faysal Maxamed Cilmi ee aan doonaynay oo dadku amarka ku bixiyeen in la qabto, maadaama guriga Idris uu u dhow yahay gurigiisu, maadaama uu ahaa shaqaalihii Idris ee xawaalada sariflaha, erarku halku ka yimid baan sheegaya. Garasho la'aan gurigii ninkaa la doonayay ayaa guriga Idris lagu tegay. Runtii waxaanu amar ku bixinayna ma ahayn saacaddaa, laakiin waxaan leeyahay oon ka cudur daaranaya, raaligelin baan ka bixinaynaa arrintaa.
Ilaa imse qofka u xidhan howlgalkan ama amarkan ay soo bixiyeen hanti dhowrka ee lagu xidhayo xubno ay iyagu soo codsadeen?
Ilaa hadda tirada aan hayaay waa saddex. Saddex qof baa u xidhan.
Maxay saddexdu noo kala sheegi kartaa?
Saddexdu waxay kala yihiin, mid wuxuu ka hadhay laba ninoo hore oo la xidhnaa oo xorriyaddoodii oo dadka u celiyey oo notaayooyin iska leh, nootaayo, saddex nootaayo oo kolley hanti dhowrku ay howlahooga qaran ay u hayaan ay ku soo eedeeyeen. Saddexdii laba ka mida xorriyaddoodii waa loo celiyey, mid ka midana waan haynaa, iyo labadan howlgalkan xalay socdeen midna ku soo qabanay, midna gurigiisii guri u dhow ay ciidanku tageen aan raaligelinta ka bixinay. Laakiin tirada guud waa ilaa saddex.
Axmed Diriye Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa ballan qaaday inay sii dhisi doonaan buundada Baargadiid oo burbur soo gaadhay. Siduu warkaasi inugu faahfaahinayo wariyaheena Cabdinuur Cismaan Aadan.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee maamul goboleedka Hirshabelle, Mudane Cali Jati Cismaan, ayaa ballan qaaday in si degdega dhismo ugu sameyni doono buundada deegaanka Beergadiid oo laga cabsi qabo in ay godo kadib burbur ka muuqda buundada oo muddo 50 sano ah wax dayactir ah aanan helin. Gudoomiye Cali Jete ayaa waxa uu hadalkaasi ka sheegay xili uu booqasho uu ku tagay deegaanada Beergadiid, Bacda iyo kuwo kaloo hoostaga deegaanka Beergadiid. Kormeerka ayaa waxaa ku welinayay gudoomiyaha Maayarka magaalada Beledweyne, taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan Kornel Isaaq Cali Cabdulle iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan.
Waxaan maanta joognaa buundo ka mida buundooyinka waddada Soomaaliya isku xirta, ka soo bilaabata Kalabayr, na aan filaya inay ku dhammaato meesha la yidhaahdo Garanyacawl, Dila iyo adigu area Dila markii la dhaafo ayaan u malayn inay ku dhammaato. Waxaa la dhisay waddadan, haddaanan qaldanayn, 1976-dii ayaa la bilaabay. Waxaa la yidhaahdaa buundadan magac ahaan gaara male, laakiin buundada Beergadiid ayaa la yidhaahdaa. Magaalada tuulada Beergadiid ayay ku taallaa. Waxaa xilligaa la dhisay ilaa hadda waqtiga aan joogno wax dayactir ah oo rehabilitation oo buundo oo lagu sameeya ma jirto. Maadaama aan lagu samayn, marka problemka ka muuqdo waad arkaysaan inay wada jeexantay, in ay yani khasaaraha, yani riskiga hadda ay ku jirto, qof aadamiya iyo gaadiid iyo naf iyo maal midna laguma aamini karo. Mar hadday sidaa tahay, waxaan ka fekeraynay in inta tabarteenna iyo itaalkeennu la egyahay, keligeedna maaha waxa hadda go-an ama problemku ka jira. Hadda tan weli waaba la maraa, laakiin waxaa ka sii daran matalan buundada la yidhaha Saalax Jeer oo kale, wayba go-an tahaba. Gaadiidku khasaaro badan yani wuxuu ku qabaa problem badan, dhibaato badan. Haddii buundadaani ay go'do, waxay noqonaysaa kala rog, yani gaadiidku inuu midba meeshuu joogo uu ka laabto. Sababta waxaad arkaysaan waadiga inta baaxadiisa uu leeg tahay oo haddana bataax yahay ouna dhagax ahayn oo aysan mari karin baabuurta yararkaa xitaa, iska daa gaari weyn oo xamuulahoo rarane. Mar hadday sidaa tahay, muhiimad in la siiyo oo aan si deg dega uga howlgalno haddii Ilaahay idmo ayaanu ku tashannay. Keligeedna ma noqon doonto waxa baahidooda ina hortaallo. Tanaa ka mida, waxaa ka mida buundada la yidhaahdo Saalax Jeere, waxaa ka mida tan ka soo horeysa ee la yidhaahdo ayaduna isla eriyadaasa ee la yidhaahdo Ninlaharka, hareeriga Ninlaharka, oo lafteeda taa way dhaantaa, laakiin xaaladeedu haddaan hadda la qaban meel aan laga gaari karin ay gaarayso.
Cabdinuur Cusmaan Adan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.
Gebi ahaanba daawadayaal, inta waxaan kusoo gabagabeynaynaa warkii caalamka oo ka daawanayseen telefishinka SBC. Waxaad la socodsiinaysaa anigoo Nafisa Cabdilaahi Qornaa, anigii dhammaan bahda SBC. Inta ku kulmi doono warkan warka xigan, waxaan kaga tegnaa sidaasi oo amaan Allah.